Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falaqan jirnay 24-ka saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawadeeda kala duwan, iyo sidii aanu isaga digi lahayn halista jifojaqa scammeriska kala duwan ee gudaha cryptada dhex mara, islamarkaana aan isugu gubaabin lahayn fursadaha dhinaca maalgashi ka shaqaysasho ee gudaha lacagaha cryptocurrencyga. Inkastoo xaalku uu sidaas yahay, haddana su-aal adag ayaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dunida Muslimku ay isweydiisaa markay noqoto gudaha teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, su-aashaasoo ah: sidee baa lagu kala gartaa cryptooyinka kuwooda xalaasha ah iyo kuwooda xaaraanta ah? Waana mawduuc aad u taagan marka ay noqoto gudaha bulshada Islaamka ee dunida ee la dhaqanta teknolojiyaddan blockchainka iyo cryptocurrencyga. Baaritaano kala duwan oo shabakadeenna iyo asxaab fara badan oo ummadda Muslimiinta iyo culimo iyo dad fara badanba isugu jirto oo baaritaano kala duwan sameeyey, waxaanu jeclaanay inaanu halkan ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysata gudaha lacagaha cryptocurrencyga nugu soo gudbinno miisaan la oran karayo faham weyn ayay ka siin karaysaa, kuna kala ogaan karayaan coinanka kuwooda xaaraanta ah iyo kuwooda xalaasha ah. Waxaana mawduucaasi nala socodsiinaya saaxiibkan Cabdifataax Caano. Ka bogasho wacan.
Aan fiirino marka mathalan Paid Network. Waxaan fiirinaynaa tokenkiisa, use casekiisa. Paid Network waa kana. Markuu sharaxayo cryptadooda, marka staking lagu sameynayo, si ay kugu suurta gashay cryptooyinka cusub ay keeni doonaan inaad uga qayb gashid, requirements bay leeyihiin. Requirementiga waxaa ka mid ah minimum stake amount, lacagta ugu yar oo aad staking gareyn kartid cryptada ugu yar, tierska, levelada. Intaasoo dhan uma socdo, halkaana u socdaa. Halkan waxaa ku qoran fartan madow oo weyn, waxaa ku qoran "How the APR is calculated", sida APR-ka loo xisaabiyo. APR waa maxay? Annual percentage rate baa lahaa. Wuxuu la mid yahay annual percentage yield, iyo isaga baa wax yar ku kala duwan yihiin, almost waa isku mid. Waa laba erey oo lagu xisaabiyo ribada sanadkii qofka, ribada inta uga soo laabanaysa, inta ribo uu heli karo qofka ayaa lagu xisaabiya. Waxay ku tusinayaan coinkooda markaa staking garaysid inay riba ku jirto. Waxaa ka muuqata meesha inay ribo ku siinayaan, coinan kale ay kugu darayaan ziyaada oo riba. Halkaanay ku qoranta. Sababta waxay ku dheheen sida riba loo xisaabiyo. Waxay ku dheheen "Interest is calculated every 24 hours." Ribada 24-ka saacba mar maa xisaabanaa bay ku leeyihin. Waxayna ku xiran tahay bay ku leeyihiin hadba in rangeskaasi ku xiran tahay, mar 5% lagu xisaabay, marna 60%, taasoo ku xiran inta amountiga aad staking garaysay, inta xabo staking garaysay intay la eg yihiin, iyo inta waqtiga ahaysid intuu dheer la eg yahay. Waxaas ku kala xirxiran yihiin, laakiin laga bilaaba 5% ilaa 60% oo waxaa lagu siinaa riba ah. Paid Network haddaa marka cryptadeeda haysatay, cryptadiina ay ka mid tahay use casekeeda uu yahay un staking inaad ku samaysay, ribo lagu saaray isaga laftigiisa intaan laisla gaarinba IDO. Waxaa meesha ku cad markaa in aad marka hore u bareeraysid ribo horta inaad qaadatid si aad uga qayb gashid IDO-ga ay qabanayaan. Waana arrinta khatarta ah ee meeshan ku jirto ka muuqata. Ayagoo dhan saas ma wada ahaa, qaarkood ribo ma dhiibaan, staking caadi un coinankooda ayaa staking garaynaysaa, kadibna waxaa xaq u yeelanaysaa inaad ka qayb gashid IDO-ga. Laakiin waxaa muhiim ah qofku inuu iska akhriyo, iska fiiriyo. Haddii ribo kugu soo gasho, si aad hunguri kuusii galo aad maaragtay aad uga qayb gashid crypto ay qaban doonaan, haddii intaan cryptada ay qaban doonaan la gaarin, adigu gudihi hoos isku fiiri horta. Ma kuu banaanta inaad coinkooda marka hore gadatidba, maadaama use casekiisa uu yahayba staking oo ribo wata? Arrintaas arrin khatara wey, saa hala ogaada marka taas. Marka waa inaad iska fiirisaa. Qodobka koowaad waxa waaye tokenadu horta inay bannaan tahay waa inaad ogaataa. Hadda waxaan isla aragnay Paid Network oo kale inuu ribo ku siinayo. Waa khatiir, khatiir jiddan waay. Maaha macnahooda kuwaan inay ribo ku wada siinayaan, laakiin qaarkood ribay ku siinayaan, qaarkoodna ribo ku siin maayaan. Marka kuwa ribada ku siinaya, see kugu banaanaanaysaa inaad tiraahdo waa staking garaynaya, ribaan qaadanaya, ribadana dhinac baan iska dhigayaa, Kadibna IDO-ga qabanayaan baan ka qayb galaynaa. Arrin khatiir khatiir jiddan ah waa in qofka muslimka ahi uu ribada meeshay soo gasho ka carara. Problemka labaad oo ku jira meeshan IDO-yaasha waxaa waaye tokenadooda staking in lagu sameeyo oo APY ay leeyihiin iyo APR. Waa tan hadda soo aragnay. Waa number one, tokenadooda use casekooda oo use xaaraama noqon kara. Number two, use casekii laftigiisa oo staking haddana noqon kara. Waa laba number, laba isku mid wey, sina isku mid ku ah, labana marna kala duwan waay, laakiin ku tusinaya inaad iska fiirisid staking ay qabanayaan noocuu yahay. Halkan waxaa ku qoray ribada meel baan iska dhigaa, ma soconayso. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan IDO-yaasha ka qayb gala, staking markaan sameyno cryptooyin baa naloo saaraa, cryptooyin baa noo soo dhaca oo cryptooyinka hore u haysano staking ku sameynay ka badan. Waa ognahay inay ribo tahay, laakiin annaga ma qaadano, meel baan iska dhignaa, ma cuno annaga, ma cuno taas, ma cuno, meel baan iska dhigaa ama waa iska sadaqaystaa. Arrinta ayadaa ma shaqaynayso, ma soconayso. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuusan ribo u bareerin. Ribaad u bareereysaa oo ribada inaad qaadatid baa u bareereysaa oo already waa qaadato, waa lagu siiyey, laakiin anigu qaadan maayo, cuni maayo, dad kalaan siinayaa ama meel baa iska dhigayaa, shee ka shaqaynaysa maaha. Already xaaraanta waa ku jirtaa, already dabinkii lagu dhigay baa ku jirtaa, ma kuu shaqaynaysa. Marka waxaad la mid tahay qof ribadii la macaamilay baa la mid tahay markaasaa tahay. Marka waxaa kuu fiican haddii arrintu saaba tahay meesha ribo lagu qaadanayo inaadan marka hore faraha la gelin, laakiin meel baan iska dhigayaa iyo waa sadaqaysanayaa iyo lacag ribo kugu soo gasho, horta sadaqa ma ku baxdaa? Taa laftiga in la isweydiiye waa. Marka waxaa weeyaan in arrintaas aada loogu taxadaro wey. Problemka saddexaad oo waxaa weeye laga qaybgalay oo dhibaatada ka imaanaysa marka IDO-yaasha laga qaybgalaya ICO-yaasha, waxaa weeye kuwa laga qaybgalayo laftigooda IDO-yaasha coinanka cusub oo meesha lagu gadan doono ayay laftigooda qaar badan waxaa ka mid ah DeFi ay ku jira. In badan DeFi-gay qabtaan ay laftigooda waardiya in laiska waardiya u baahanta. Dadka marka IDO-yaasha ka qaybgalayahi iyo ICO-yaashaahi waa inay aad iyo aad u taxadaraan howlahaas iyada ahna, waa inay iska ilaaliyaan. Waxaan maleynayaa waa dheeraaday videogan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa stakingkana qaybtan bes. Halkan waxaa ku qoray sidee lagu gartaa stakingka xaaraanta ah. Su-aala imaanaya, waxaa imaanaya: wadaado waan ugu badisay stakingka, waan ku soo celcelisay, hadalkana waa rugtay, waxbaa isku soo dabalaablaabtay, wixiina waa ku wareernaya. Bal noo kala saar stakingka xaaraanta kan xalaasha, see ku kala ogaan karnaa? Bal dhowr qodob noo sheeg. Dhowrkan qodob baa marka inii diyaariyey oo anigu u arkay inay xoogaa macquul tahay. Waxaa ku kala garan kartaa stakingka aad gelaysid inuu kii xalaasha yahay oo banaanaa iyo inuu kii xaaraanta yahay. Waxaa ku kala garanaysaa qodobadan. Qodobka ugu horeeya, staking lagu sameeyo crypto aan proof of stake ahayn. Tusaale, Bitcoin baa staking ku samaysay ama Litecoin ama Aave ama crypto token ah. Waxay ku tusinaysaa stakingkaasi muxuu ku tusinayaa? Haddaan ku base gareyno ama ku qiimeyno aqoontan hore usoo yeelanay stakingka, bal stakingkan oo kale maxaad ku xukumi lahaydeen idinku? Hadda idinkaan weydiinayaa. Waa staking lagu sameynayo crypto aan ahayn proof of stake. Bitcoin baa qolo waxay ku dhaheen Bitcoin baa staking kugu sameynaynaayo, reward baan ku siinaa bay qolyo ku yiraahdeen. Maxay kula tahay? Waxaan u malaynaya qofka si fiican u fikiraya wuxuu garan karaa Bitcoin inuusan ka mid ahayn proof of stake, uu yahay cryptooyinka lagu mine gareeyo proof of work. Sidaa daraaddeed wuxuu ogaan karaa markiiba stakingkani stakingka xaaraanta inuu yahayo, meeshu aysan staking ahayna magaca unbaa lagu qarinaya, meesha ay tahay lending ay tahay iyo deymasho crypto la isdeyminayo, kadibna ribo lagu saarayo. Marka qodobka koowaad aa ku garan karta crypto ina stakingkaasi inuu xaaraan yahay waxaa ka mid ah in crypto proof stake aan ahayn lagu yiraahdo staking baan ku sameynaynaa. Sida waxaa lagu yiri matal Bitcoin baan ku sameynaa staking kugu sameynaynaa ama Litecoin. Labada waxaa ognayn proof stake, proof of work yihiin oo aysan ahaynba proof stake. Ilan waxaan hore usoo ogeyn proof stake cryptooyinka ah ayaa stakingka runtaa sameeya. Okay, kuwo kale waxay ku dhaheen wax ku Aave baan staking kugu sameynayna. Aave maxay tahay? Waa token, proof of stakena maaha, proof of workna maaha, blockchain ma laha, waa token ama crypto token ah. Qofbaa wuxuu ku yidhi crypto token oo blockchain lahayn oo proof of stake ba ahayn baan staking kugu sameynaynaa, kadibna reward baan ku siinaa ama return buu ku leeyahay.
Waxay tusaale u tahay in stakingkaas yahay kii xaaraan taha, lianna dee proof of stake maba ahaba, maba ka tirsanaa bahdaasba. Tokena blockchain maba noqdaba. Token wataan hore usoo marnay. Token iyo coin waxay kala yihiin in midna blockchain leeyahay, midna uusan blockchain lahayn. Waxaan blockchain lahayn seeba proof stake u noqday? Ma dhacaysa weye. Iska ilaali. Marka haddii tokena lagu yidhaahdo staking baa kugu sameynana, waxaad garan kartaa markiiba ina waxaas staking rasmiga ahayn ee uu yahay kii xaaraanta ahaa. Qodobka labaad ee ku garanaysid staking inuu xaaraan yahay waxa waaye crypto proof stake ah oo stakingkeeda lagu sameeyo meel aan walletkooda ahayn. Cryptoda proof stake waaye, waa okay, oo waa blockchainkii proof stake bixin jiray, laakiin cryptadii laftigeeda waxa lagu qolyo kalea xayeysiinaya. Wuxuu kuleeyahay anaga staking ku sameynayna, mathalan Nex oo kale ama Celsius oo kale ama crypto.com oo kale, walletadoodo kale. Kuwaasa waxay ku leeyihiin, ama suuqa Binance oo kale ayaa wuxuu ku dhahayaa Cardano oo kale mathalan oo proof stake ah ayaa stake kugu sameynaya bay ku leeyihiin. Maxaan isku ogeyn? Proof stakingka cryptada ahi stakinga waxaa lagu sameeyaa isla walletkooda, soo maahayn? Laakiin meel ka baxsan baa waxay ku tiri annagaa sameynay stakingkii. Waxaa fahmi kartaa stakingkaasi inuusan ahayn stakingkii xalaasha ahaa, uu yahay staking lending u dhigma ama yield farming oo kale ah ee xaaraana. Haddaba taasna halkaasna waa qodobkaasna waa iska fiirinaysaa. Qodobka saddexaad waxaa waaye in stable coins staking lagu sameeyo. Qof baa wuxuu ku yidhi staking baa wax kugu sameynaa USDT, TUSD, BUSD, ETC wixii la mid ah, oo haddana return ku siinaya. Waxay ku dhahaan stable coinada jira baa staking inoo ku sameynaa, return waa ka soo celinaa. Su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay markaa is weydiinaysid, dayib, garana inaad USDT staking ugu sameynaysid, wa USDT horta maxay tahay? Ma token mise blockchain? Waa token. Stable coinadu waa tokeno, mana ku dhisna blockchain oo proof stake ah. See marka staking loogu sameeyey? Staking laguma sameyn. Stakingkii xaaraanta ahaa waa marka waa lending camal, lending baa lagu qarinaya iyo dayn. Marka waa riba meesha soo gelaysa. Haddii marka stable coin lagu yiraha staking baa kuu sameynaa, iska ilaali, meesha riba lagu cunsiinayaa. Meesha stakingka la yaqaano, crypto lagu yaqaanay maaha. Lambar afar waxay noqonaysaa in stakingku leeyahay percentage xadidan. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhaha 40% APY ama APR. Stakingkii lagu sameynayay baa waxaad ku aragtay in lagu leeyahay percentage go-an baan kuu soo celinayna sanad walba. Kuwaanu intooda badan waa ribo ayaguna, waana ereyada meesha lagu kartay stakingka xaaraanta inuu yahay. Marmarka qaarkood laakiin waad arkaysaa cryptooyinka proof stake sameeyey laftigooda isla walletkoodii, isla meeshooda adoo ku sameynaya inay kuu sheegayaan percentage kuwaas. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waa celcelis bay ka wadaan, yacni celcelis waayo intaas meelahaasi gelaysa, laakiin 100% ma noqdaan sida ay u sheegayaan, saxna maaha. Laakiin waxay ka wadaan inay ku fahansiiyaan in adiga wax kuusoo laaban karaan. Laakiin sida saxda waxa waaye proof stakeyada rasmiga ee blockchainadu qabtaan proof stake ah percentage kuu soo celinayaan ma xadidi karaan, waayo waa wax isbedbedelaya oo wax marna yaraanaya, marna badanaya, marna aa wax weynaysid, marna wax helaysid waa. Marka haddaa aragtid qolyo ku oranaya intaasaan boqolkiiba kuu soo celinaynaa ama 40% percentage ama 30% APY, APR, intooda badan 99% waa stakingkii xaaraanta ahaa, waa isaga fogaanaysaa. Saan hore kugu sheegana, meelaha qaarkood proof stakeyada qaarkood waa arkaysaa iyagoo kuu sheegaya percentage, laakiin saan kuu sheegay waxay ka wadaan un soo dhoweyn. Okay, kan shanaad waxaa waaye in cryptadii lagaa staking gareeyey rewardskeedii laguu siiyo mid aan iyadii ahayn. Waa calaamado ka mid ah calaamadaha lagu garto staking khaldan inaad ku jirtid. Waxaa ka mid ah crypta lagaa staking gareeyey. Matalan waxay ku dhaheen Cardano ku staking gareynaynaa. Cardanadii staking markii lagugu sameeyey, maadaama proof of stake ay tahay, haddana Cardano laguma siina, crypto kalea lagu siiyey, USDT baa lagu siiyey. Waxaa garan kartaa inay xaaraan tahay cryptadaas, stakingkaas uu yahay lending and borrowing uu ka mid yahay. Waayo staking rasmiga saan hore usoo baranay ee proof stake cryptooyinka sameeya, isla cryptadii unbaa kuu soo dhacaysa reward lagu siinaya, laakiin crypto kale oo ka duwan kuu soo dhici mayso. Marka waxaad garan kartaa marka inay khaldan tahay, staking khaldan aa ku jirtid. Markaas ayadana waa iska ilaalinaysaa. Shanta qaybood ayaad iskaga ilaalinaysaa. Shanta qaybood haddaad ku aragtid stakingka inuu leeyahay Waxaa kuwa caddaanaysa meel khaldan inaad staking ka samaysay, hawsha aa ku jirtana stakingkii loo baahnaa uusan ahayne, staking ribo dabada ka riixaya oo ribo wata ina uu yahay. Ereygan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, stakingka suuqa yaala laba qayboodba waa loo adeegsadaa. Mar kalean ku celinaya: staking run ah oo proof stake ah iyo staking been ah oo laga wada lending, oo magaca lagu qurxinayo staking laga dhigayo, laakiin si rasmiga uu yahay lending ama yield farming, oo labadu xaaraan naga ah oo ribo ah. Saa u ogaada marka, yaan lagu khaldaman magaca keliya. Magacyo fara badan oo laisku hoosgeliyaa jira. Ereyga staking waa magacyada ka midka ah, wuxuu ka mid yahay magacyada laisku hoosgeliyo oo ribada loo hoosgeliyo dadka, iyadoo laiska dhigayo staking rasmiga ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Halkaa haynoo joogto mawduuceeni aanu u falanqeynaynaa ama inoo ahay sidee lagu kala gartaa cryptooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda, oo uu saaxiibkeen Cabdifataax Caano nala socodsiinayay. Waxaana filayaa in wax badan aanu ka baranay. Bari kama qodna faanolo, weli barnaamijyo kale ayaa soo socda oo si aada arrimahaasi lagu falanqayn doono. Halkan ayaadna kala socon karaysaa. Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag, asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast iyo Google Podcastina rate wanaagsan noo siiya shabakadeena Crypto Somali TV si dad fara badan oo Soomaaliya ayuu gaarto. Inta barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmi doonane, crypto hawd hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaasi nabadina nolol kula tiriyo aman alla.